Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aad sidaad tooska uga daawan jirteen telefishinka Somali Sky TV. Habeenkan caawa siyaasad ka hadli mayno, arrimaha xasaasiyaddana ka hadli mayno. In badan ayaynu ku rafanay, maskaxda ummadda Soomaaliyeedna ay arrimaha siyaasaddu ay daashadeen oo ay ragaadsadeen. Laakiin habeenkan caawa waxaynu aadaynaa dhanka iyo fanka iyo suugaanta. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fanaanad caana oo Soomaaliyeed oo magaceeda marka aan sheego runtii aad in badan wada garan doontaan. Waxaa lagu magacaabaa Farduusa Xasan Aye. Hase yeeshee markaa saa uga abtiriyo waxaa laga yaabaa inaydaan garan, laakiin haddaan idhaahdo Farduusa VIP, magac miskiin lagama aha la odhan jiray. Farduusa VIP, si wacan oo toosa ayaad u wada garan doontaan. Farduusa, mana maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad. Farduusa, halkeed joogtaa marka hore?
Waxaan joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Boorame Caddey ayaad ku caweynaysaa ood ku sugan tahay?
Haa.
Maasha Allah, aad iyo aad. Xaaladda Boorame ka waran maanta iyo ma roobanayd? Bal warbixin kooban naga sii.
Wallaahi Boorame janno, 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 janno ku sug weeyaan. Maasha Allah, roob baa noo daa, nimcad baan ku jirnaa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, annaguna saas oo kale ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa bash bash iyo barwaaqadaas inaad ku sii nagaataan. Hagaag.
Insha Allah.
Farduusa VIP ayaynu maqalay. VIP na waxaynu ku aragnay eerboodada iyo meelaha gaarka ee mudanta iyo marwooyinka intaba lagu soo dhaweeyo. VIP haddaan ku weydiiyo, maxaad kula baxday?
Wallaahi VIP waxaa kula baxay, muxuu ahaayey, markii u horreeyey een heesaha bilaabayey ayuunbaa codkayga dadkii ka helay, dhalinyaradii iyo fanaaniintii qaar ka mid ah, wiil la yidhaahdo Cabdulaahi Barrow oo reer Xamara oo iminka Sweden jooga ayaa magacaa ii bixiyey, Farduusa VIP. Wiilkaasaa ii bixiyey. Nin kale, wiil kale oo la xamiisto oo reer Boormo, Injineer Siciid la yidhaahna, magaca dadkii hirgeliyey buu ku jiray. Marka that's why baa laygu bixiyey oo dee inaan waxa la yiri amaane afkaaga kagama horeyse, anigoo yar faanaynin, realiga markaan ka hadlo, aniga codkayga ahaan baa la iigu bixiyey VIP.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa weeye codkaagu wuxuu ka mudan yahay codadka kale ee dananaya ee fanaaniinta Soomaaliyeed, maystri?
Ina waa ila mid un, ina waa ila mid un, ina waa ila mid un, ina dee waaba taa dee VIP la ii bixiyo. Marka meelaha la isugu yimaadee wax kamanka layska sii tumanayo een maqanahay bay odhan jireen, Allah, markaan soo galo, yaakha codkaagii VIP gaa baan u xiisnay. Marka VIP saabay igu dhegtay.
Maasha Allah. Hagaag. Marka markaynu eegno dhinaca fanka, Farduusa VIP ma hidday u leedahay oo awowayaasheed iyo aabayaasheed bay ka dhaxashay, mise waa uun hibo adiga kugu jirtay uunbaad hal mar bannaanka keentay?
May, wallaahi faamiliga aan ka soo jeedo dee Awdal ahaan markaan ka hadlo, horta dadkii fanka iyo hiddaha, dadkii fankii sugaanta halkii laga aas-aasay baaban joogaa oo Boorama ah, oo Khadiija Balwo iyo Cabdisilimo bayba ahaayeen dadkii fanka Soomaaliyeed bilaabay. Horta waxay ahayd magaalada Boorame. Haba se ahaatee markaan hoos usoo dhaadhaco, anigu faamiliga aan ka soo jeedo ee reerkayaga ama reerka hooyaday wax heesa kumaan arag. Waa dad waxbarta oo aqoon-yahana, aabbahay Allah u naxariiste, walaalahay, ilmaadeeraday, marka hooyaday, wax dad culumaa iyo dad waxbartay mooyaane. Waxaan waa wax aniga inta iga dambaysa inay iga dhaxasho mooyaane. Anigu cid kamaan dhaxlin, laakiin Awdal ahaan dee waxaan kasoo jeedaa dadkii fankii suugaanta Soomaalidu ka aasaasnay.
Marka Khadiija Balwo iyo Cabdisinimo dhiigoodiiba unbaa fanka ku dhex dhigay bay is odhan kartaa?
Waa sidaan isleeyahay, waa sidaan isleeyahay, haa.
Wax kaloo intaa ku dheer maa jira?
Maya, cid kale oo ka hooseysa oo aan isleeyahay fankaad ka raacday ma jirto.
Hagaag. Yaraantaadii markaa waktigii iskuullada iyo dugsiyada hoose la joogay, Inta badan fanaaniinta heesaay ee yaraan bay waxaan kusoo bilaabaan oo saa aad sheegtay qofka waa hibo qofka jidhka dhiiggiisa ku jirta. Adigu yaraantaada markaad ama iskoolka joogtay ama markaad guriga keligaa iska joogto, ma soo heeseesi jirtay?
Wallaahi anu horta Xamar baan ku dhashay, Xamar baan ku dhashay, naag reer Xamaraan ahay. Ilaahay kuma sama daraadee, dee iskoolka waa la tartami jiray. In fact aad bay ii jeclahay macalimiintu, codkayga uga heli jireen. Ruwaayadaha yaryar ee iskuullada ee marka la xidhayo waxa la dhigi jiray ruwaayado, ruwaayadahaasaan ku jiray. Waxaan dhigan jiray iskool dugsi hoose, dugsiga hoose ee dhexe ee Wilwaal la yidhaahdo oo magaala degmada Boondheere ku yaala Xamar. Marka dee waxaan ahaa atrishooyinka hablaha yaryara loogu jecel yahay heesa ayaan ahaan jiro. Macalinka fanka iyo suugaanta markuu soo galo ee nasashada laleeyahay galaaska, waxaan ahaan jiray maanweeliyaasha, qolada maanweelisa ardayda ayaan ku jiri jiray.
Aad iyo aad. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa fanaanka, ama aan si kale u dhigo abwaanka laftigiisa heesta curinaya, dareenno ayaa ka keena fanaanka laftigiisa, waxyaalo ayaa ku khasba. Marka ma isleedahay dareenno jacayl iyo dareenno kaftan iyo dareenno kaloo kaa dhex guuxayay baa ku dhex dhigay bahweynta sugaanta iyo dhinaca fanaanada?
May, wallaahi anigu haddaan idhaahdo jacayli helay iyaan u heesa, been baan sheegay. Laakiin fanka anigaa iska jeclaa. Ubaxa degmada Boondheere, ubaxa degmada Boondheere waan ku jiray, ardayda iskoolka ka haysta waan ku jiray, sidii ana ugu jiro ku weynaaday, kadibna dee farahan ka qaaday. Laakiin markii lasoo qaxay ee wadanku burburay ee Somaliland, gobolka Awda, magaalada Boormon kasoo jeeday aan kusoo qaxay, muddo kadib un baan wallahi fanka aan heesaha qaaday oon fankii kusoo noqday. Laakiin weli wax dareen oo jacayla hore heesa maba aragba.
Hagaag, waaye heestii aad qaaday ee kuugu horreysay maxaad ku qiyaasi lahayd? Bal nooga biyo dhac.
Horta hees aan anigu leeyahay mise heesaha si hore fanaaniinta hore qaadi jiray?
Tay doontada ha noqoto, tii kuugu horreysay ee stage aad soo korto ama cod lagaa duubo oo publiga aad timaado oo la yidhaahdo VIP ayay ahayd taasina oo heestaas macaan noo qaadaysay, maxaad ka xasuutaa?
Wallahi waxaan aad u jeclaa hees fanaaniinta hore ay qaadi jirtay oo badanaa marka dee markaan fanka gelaye laygu idhaahdo, "Farduuso, bal hees noo qaad, codkaagaan eegaynaaye," waxaan qaadi jiray hees I think inay qaadi jirtay Saynab Cige. Heeskaa haddaan sixi waayo.
Dhib male.
Haddii aan qaldanahay ma sheegi karo.
Dhib male.
Waxaan qaadi jiray "Ciradiyo jacaylkii kala caganan jiray, ana caawa labadaba la cawaysi waaye." Heestaasaan qaadi jiray marka laygu dhaha hees noo qaad.
Aad iyo aad runtii haddaa waan arkaya codkaagu inuu dananayo ilaa iyo hadda, maasha Allah, maasha Allah. Marka taas ma taasaad stage la soo kortay mise taasi waxay ahaydun tii aad ku bilowday yaraantaadii?
Taas waxay ahayd tii dee maya, yaraantaydii maya. Markaan halkan imideen fanaanad inaan noqdo arabay baa qofku markuu igu dhahaa dee, "Farduusa, bal codkaaga wax naga maqashay," ilaan heese ma lahayn markaas. Heestaasaan qaadi jiray. Laakiin heestii igu horreysay ee leeyahay ee anigu aan qaado waxay ahayd naftani kay xulatay, jacaylkuna naasibo, nolosha farxad baad u tahay, Niyadaada baad u tahay, qalbigana baad u tahay, nagaadigi caashaqo, jacaylkana baad u tahay.
Ya salaam.
Heestaasaan anigu iigu horreysan oon lehay.
Heestaas yaa curiyey oo ay maskaxdiisa kasoo maaxatay, laxankana yaa saaray, haddaad xusuustaada dib u celiso?
Wallaahi laxankeega iyo erayadeedaba waxa ii dhiibay abwaan la yidhaahdo Maxamuud Cabdilaahi Geestiir oo reer Boorama.
Aad iyo aad. Marka waxayd heestii kugu horreysay eed stageka la soo korto.
Haa, heestaa iyo laba heesood, heestaa iyo hees kale.
Waa hagaag. Maxaad dareentay markii ugu horreysay ee VIP intay qabsatay mikrofoonka, heestii loo dhiibay, ay publicii iyo dadkii ay soo hor fadhiisatay? Waxaan aan kafta gashadee, VIP waxaa laga hayaa gabadh la weydiiyey saasoo kale, la yidhi: "Bal ka waran maalintaas nooca ahayd ee kugu horreysay eed heesta qaadaysay?" Waxay tidhi: "Nio gabadh aada u xishood badan baan ahaa, Faysal hebelow, haddase Ilaahay xishoodkii waa iga qaaday." Marka Faadmo VIP, bal stageka maalintii ugu horreysay adiguna soo kortay ee khalqi Ilaahay kusoo hor fadhiisteen, bal dareenkaaga nala wadaag.
Anigu wallahi maalintaa waxaan ku yidhi madax madax dee waa markii igu horreysay meel sidaa la ii daawanayo, ilaa dhowr boqol oo qofoo madax iyo mas-uul fadhiyaan oo xafladaa ka heesay. Nacam, sida sacabka la iigu tumay stageka markaan koray, waxaan isku qaatay magool magool, waxa balaayo ka dhacday ma garanaysaayo? Muxuu ahaye, dadka saan u salaamaya iyo naag weligeed soo jirtaad moodaysaa. Madax madax baan dareemaya oo farxad farxad, indha adayg, xishoobba dee ma
Maadan dareemin.
Qofku hadduu xishoodo ma qofku hadduu xishoodo heeska kuma raaxaysan karo. Marka Ilaahay xishoodka nagama qaado, laakiin maan xishoonaynin, sida raggeega meesha uga heesay. Dadkii aan u heesay iyo bulshadiina runtii aad iyo aad ba codkayga ula dhaceen.
Hagaag, maasha Allah. Maxaa kugu xigay marka?
Waxaa igu xigtaa hees kale oo la abwaan la yidhaahdo abwaan Cabdirashiid. Meeluu ku sugan yahay wallahi ma sheegi karo, laakiin isaguna reer Awdal buu ahaa. Maxamuud Cabdullaahi Gaystiirna waa reer Awdal, labada abwaanba. Heeskaasna wuxuu ahaa heeskan hees aad loo jeceliyo, habeen dhaweydba fanaaniin reer Hargeysi ay aad iiga codsanayeen oo aad aan u jeclahay weeyaan. Heeskaa waxaa la yidhaha Gardarana Jacayl, ruuxu dabar ku xidhay ku durdurinoga, ruuxu dabar ku xidhay ku durdurinoga, damaciyo dhibadana madaruuri hilaacdiyo dabaylo jiwadaba xagu igaga degay, iga daaray caashaqo, caway igu daranto dabinkiisii aan galay, caway igu daranto dabinkiisii aan galay, naftu doona kay tidhi allow igu deeq ama iga dabiib ama iga dawee. Heeskaasaa igu xigay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hees aad u macaan. Marka yaa waxaad tidhi waxaa curiyey abwaan Cabdirashiid.
Abwaan Cabdirashiid ah.
Maxaad ku jeclaatay markaa oo gaara heestan? Maxay dareen kugu samaysay?
Iyadaaba iska dareena heestu, iyada heestu iyadaaba iska dareena. Ee adigoo qofna jeclayin oo maxay una jacayl kuhayn baaba jacayl, iyadaaba jacayl ka samaysan, iyadaaba heeskaasi isagaaba dareen iska wata dareen.
Ma is odhan Ma is odhan kartaa Ma is odhan kartaa Farduusa VIP dareenkaas wax badan baa u qarsoonaa waktigaas?
Dareen. Xasuuso badan. Ha, wallahi waa dee waxna way qarsanaayena, ma warwarrami karnee, laakiin heestaasi waxay ahayd hees taariikh lay ahayd, hees taariikh leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mawjado Ilaahay og yahay waad dhex dabaalanaysa waktigaas.
Mawjad xoog laan dhex muquusho weeyaan.
Hagaag, aad iyo aad. Marka waa run, qofku markuu fanka saa usoo galo oo saa ugu cusub yahay, waxa uu ku daydaa au jecel yahay fanaaniin ka horreeyey oo ka magac iyo maamuus lahaa. Marka adiga Farduusa VIP ahaan, yaad target garaysan jirtay, yaa xul ku ahaa, yaa ku dayasho kuu mudnaa ood hesiisa qaadi jirtay fanaaniintii hore markaan eegno?
Walla.
Ha, wallaahi Ilaahay ha u naxariistay Aamine Cabdilaahi, codkeega aad baan u jeclaa. Sahra Axmed Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u Nuure. Khadra Daahir Cige, muxuu ahaye, fanaaniintaasaan jeclaa, fanaaniinta Baxsan Xaaji Cali, islaanta Baxsan, Ilaahay qabriga ha u Nuure. Adu ummadaas Ilaahay dembigooga ha dhaafe.
Amiin.
Adu afartaa fanaan baan heesooda aad u jeclaa.
Waayo, afartaniba waa gabdho. Cunsurinimaad nagu dhamaystiro, xaggii ragga ood ka leexatay.
Anu ragga maba dhegaysan jirin. Haddii imika laygu idhaahdo fanaaniintii hore ragga ahaa mid sheeg, Xasan Aan Samatar mooye cidna ma garanayaba.
Waa hagaag. Hablaha markaa aad tirisay ee Aamina iyo Sahra iyo Khadra iyo inta la midkaa, inta dhimatay Allah u naxariisto, Allah yarxama.
Aamiin.
Yaad Heesahooga aad iyo aad aad u jeclayd ama hal iyo laba aad nooga soo qaadi kartaa oo codkii hallaasigaa lahaa?
Amiin. Aamine Cabdilaahi heesay tiraahdo, horta waa Aamina qaata. Waxay tiraahdaa hadali inay Aamina qaataan.
Waa Aamina Cabdillahi, exactly, Aamina Cabdillahi weeye.
Hadali dabola dadkan ka qarin jiray, oydani itiri sheeg, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma u tahay diyaar mise waaban daya, haydilo jacaylkuye.
Wow, hadal ii daboolaa dadka aan ka qarin jiray, oydani tiri sheeg.
Ah, lacaa waxaan jeclaan lahaa anoo TV-gina live u fadhiya. Sorry, laakiin
Oh my God, oh my God, aad iyo aad, aad iyo aad, waa run, waa run. Waxa weeye
Insha Allah.
Qalbigaad nagala joogta, qalbigaynu run ka wada joognaa.
Insha Allah.
Sahra Axmed laftigeedu maasha Allah bay ahayd, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Iyada maxaad ka haysaa heeseedii?
Sahra Axmed. Sahra Axmed waxaan alle, Sahra Axmed heeseegii sug. Sahra Axmed waxaan jeclaa, Sahra Axmed heeskeega dee aad uma wada garanayo, laakiin waxaan ka jeclaa hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siila, wadnahayga bidixda waan ku bedeli lahaa, kaagana waan la bixi lahaa, waa bolidhigweye kagaman baqaylen nafto laba boqod noqon barkagan ku siila, biyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darilaa, bedelkana faataxo bawdban uga dhigilaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo
barkhadinaan ku arto,
aakhirana bishaariyo jannada
inaad ku baridaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jannada inaad ku baridaa, taasaan iyadana aad uga jeclaa.
Wadnahayga balkiyo buduud kaan ku dhegilaa.
Anooskaasaan aad uga jeclaa Saara.
Maxamed Axmed Dhabarlow yay si wada jira talantaal ay wada qaadayeen.
Okay.
Waxaa iska lahaa saan filayo ereyadana Sangub, Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u wada naxariisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadkii waa run.
Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidne.
Maasha Allah. Marka waa hagaag, badweyntii fanka iyo heesaha ayaad marka bartanka u timiday, waxaad noqotay qof caana oo la yaqaano. Heesaha kale eed isleedahay way caan baxeen oo dee badweyntaada heesaha, bal hal iyo laba kale haddaad noo soo qabato.
Heesahaygu dee wallahi way badan yihiin, laakiin Jabba wuxuu ka dhacay, anu dhinac baan sheekhad ka aho. Jabba wuxuu ka dhacay dhinac baan sheekhad ka aho.
Maasha Allah.
Heesaha markaan duubo, markaan duuba heesaha igu dambayso, ma sii dhegdhegaysto. Laakiin hees waxaa jirta iyadana aadaan u jeclahay oo Weli soo saarin oo cusub oo nimanka da idinka un idin qaadayo.
Maasha Allah.
Soo saari doono insha Allah.
Maxay tahay markaa eryadeeda, mise waa sagradoo waxaad leedahay mar kale ayay markay banaanka
May, TV-giina waa lagu odhan waa
Oo Allah ya cisig, Allah ya cisig, Allah ya cisig, Allah ya sharfak. Haye, bal sii daa.
Saablayda beerkiyo sambabkiyo halbowlahawey nafkaasa qabaanahay. Saablayda beerkiyo sambabkiyo halbowlahawey nafkaasa qabaanahay. Markaad igu safaadeedi sidaa doonta yeeshay, haddaad socoy leedahay sahal adigu moode, haddaad goysay samir, samir baan dugsanayaa, samir baan dugsanayaa, adiguna suntaalada sasabahani beenta habla kuma sirayside, nafsiga nafsiba ku soo celi, war nafsiba nafsiba ku soo celi. Kaana waxaan ugu talagalay inaan nimanka ku karbaasho, iga raalli ahaado.
Dhibmale, kolley fanaaniin badan, rag badan oo fanaaniinay way ku dhegaysan doonaa saan filayo, jawaabtoodana iyagaa ku siin doonaa.
Insha Allah.
Farduusay, heesaha qaar waa daadsi, qaar waa calaacal, qaar waa argoosi, qaar adigu kuweed ku raaxaysataa ama kuweed dareen gaara ku yeeshaa?
Ana waxaan jecelahay kuwa karbaashka ah.
Eed ragga ku karbaashayso.
Waxal ilaahay idankii may gabadh sida orgida u ciyaysaana ilaah umay heesto, adu wixii ninba karbaashayaan walaal baan lahay.
Waa gartay, wixii ninba karbaashaya.
Wixii nin karbaashayba saaxiib baan lahay.
Lacadatinooda raggadaysa weyna mata. Waayo, Farduusa, maasha Allah, Ilaahay codkaa ku barakeeyo, codkaagu aad buu macanya. Yaad isleedahay gabdhaha fanaaniinta kuwii hore iyo kuwanba codkaagu runtii wuu u dhow yahay ama wuu sawaabiyey ama wuu u eg yahay, waad u codeegtay, yaad tiraahdaa markaad qaadayso?
Wallaahi anigu dee qofka bulshada sheegta anigu waad cod macaan tahay. Qof baa igu yidhaha Saare Jaam, Sahra Axmed baad u cod eg tahay, qof baa igu yidhaha Khadra Daahir baad u eg tahay. Inaan habeen dhaweyd hees ii tumayey oo Cabdifataax la yidhaahdo oo gabadheena fanaanada Shaadiye qaba oo hees ii tumayay, wuxuu igu yidhi Roodamaash gabadha la yidhaahdaad, islaanta Roodamaash la yidhahdaad aad ugu cod eg tahay buu igu yidhi. Marka qof walba musician kasta oo u tago, anu ma ihi Faysalow dadka fanka isa siiyey ee noloshoodii fanka ku kuflay maahi. Anigoo codkaale baan haddana fanka qunyar socdo ku ahay. Inta badanna aroosyadan ka shaqeeya anigu oo heesaha aroosyadan tumaa, oo ama dibadda hala joogo ama dalka, aroosyadana aad baan uga shaqeeyaa. Dadka fanka isa siiyey ee sii dhex galana ma ihiya, dadka noloshooda kala wata ee tacabka inta badan awlaadiisa geli, awlaadeeda gelisaanahay. Haddana musician walba oo maanta jooga oo musician aan wax ii tumin ma jiro. Axmed Weli baa ii tumay, Mustafa Galdaa ii tumay, Mustafa Idriis baa ii tumay, waxaa ii tumay Cabdifataax Yaraa ii tumay, Subxaanya ii tumay. Musician badan baa la kulma. Musician walba wax ii tumayaay wuxuu igu sheegaa uun fanaaniin ama Sahra Axmed ama Khadra Daahir ama muxuu ahaaye Roodamaash ama marka waa codkayga way ammaanaan, laakiin iyadoo sidaa codkayga loo ammaanayo haddana anigu xoogga iyo maxay ahayd baawarkayga ma geliyo fanka. Waxaan baawarkayga fanka geliyaa, baawarkayga waxaan geliyaa reer caruurtayda iyo salaadayda iyo maxaan ku sheegay alla ka cabsigayga. Marka fankana dee waan wadaa dhinaca kale. Marka insha Allah.
Dhinaca kale waa run, waynu iman doonaa. Maxaad ka aaminsan tahay fanka iyo su-aalo badan way noo dambeeyaan. Intaad hadda fanka ku jirtay, maxaa kugu yaab badnaa eed aragtay?
Wallahi fanka intaan ku jiray, Faysalo, fanka intaan ku jiray horta waxaan Wax lasoo wax laga sheekay kara maa. Waa dee fanka horta fanaaniintu waa dad iska faniya, waa dad qalbi fiican, waa dad iyagu isku biisiya, waa laga xan badan yahay, waa laga munaafaqad badan yahay, waa dad iyagu iska biisiya oo iska faniya oo iska qosol badan, ma garanaysaa? Marka waxa igu yaab badnayd oon la yaabay maalintii inan yar oo adigu meelaha koob iyo labi 13 jir meelahaasa oo anigu marka abtirsin la idhaahdo aan ayay ugu toosanahay oo dee nacam gabadhaan habar wadaagnahay inanay dhashay uu dhalay oo dee aniga ilmo yaroo carruura bay ahayd inay WhatsAppka intay igu soo darsatay aan garan waayey oo ku yidhi, "Sukay sheeg wa ayo hooyo, qofka adigu yaadahayd, sukay sheeg." Markaasay igu tiri, "Waxaan ahay heblaaye hebel, waxaan ahay inankaad habarata waa tahay Faysal gabadhiisi tee ma tii yarayd? Haa, haye, waxaan doonayaa inaan fanka galo."
Waa gartay, waa naxday.
Ama kaag.
Afka la qaad.
Shoog baan qaaday. Waxaan ku yidhi, "Hooye, fanku sidaad moodaysa maaha. Iminka waagii barya eed Faysal oo habeenkii markaad seexato, subaxii waxaad YouTube-ka ugu soo kacaysaa ama social media 50 fanaano cusub, 50."
Waa run.
50 fanaan cusub baad ugu soo kacaysaa. Marka meeshii waxaana jirin imtixaan baana jirin, wax kala saarid baana jirin, brotocolkii fanka loo marayaan jirin, sahir gala iyo imtixaan baana jirin. Hore u socon weeyaan, cidayna cid lagama laha. Marka maalintii inantii yarayd inay reerkoogii ka baxsato, la isoo raadiyo, inantiina la ii keeno, la yidhaha inantireed way baxsanaysaa, inay fanka gashay rabtaa, waa 13 jir, waa ardayad, reer dhan bay curad u tahay. Inan waa markii iigu naxdinta badnayd, because aniga carruurtayduna fan ma jeclo, waa dad wax bartay oo oo maasha Allah ya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka inantiirad waxay u kaliftay inaan dejiyo, raaco haddaan heesayo waan ku kaxayn, haddaan wax duubayo waan ku kaxayn, oo sidaa ku dejiyo. Maalintii ha waa nacam, waa wax maskaxdaydii way qaadan weyday, yaab, anigii baa yaabay. Marka waa intaad fan ku jirto wax walba waad arkaysaa. Dee meelahay fanaaniintu ku badan yihiin, Faysal, oo anigu ma tago oo dee fanaaniintu meelahay ku badan yihiin ma tago. Haddaan aroos isku aragno oo video wada duubno oo wada qosolno, hadday yimaadaan magaaladan joogo soo dhaweeyo, haddaan u tagay soo dhaweeyaan. Fanaan aanan is oqoon ma jiro, walaa kuwii yar dhexe, walaa kuwa ugu dambeeya, walaa kii xalay heestay, intaba asxaab baa nahay. Laakiin de iskuma tegno.
Aad iyo aad,
Iskuma tegno, dadka fanaaniinta ku badan maayo.
Farduuse, waxaan arkayay mar waraysi laga qaaday dhexdii ahayd oo lagu weydiiyey oo lagu yidhi, "Kala dooro saddex fanaan midkeed nolosha la wadaagi lahayd." Ma xasuusataa jawaabtaadii?
Haa, horta maxaan idhi?
Waxaad tidhi, "Midna ha igu soo hadal qaadin."
Anigu masaajidkaan iska geli lahaa baan iska cibaadaysan lahaa. Saas ahay. Fanaan maana saddex hablood oo qur'aan xafida yaa iiga fiicnaa baan saddex fanaan intaad weydiinaysa. Aniga Roodamaash baa wada joognay waraysiga.
Sax, marka fanka
Marka waxaan ku idhi, dee saddex fanaan intaan asxaab la noqon lahaa, saddex dumar oo qur'aan xafidan inaan asxaab la noqdaan ka jecelahay, waana sida niyadayda qalbigayga ku jirtaan jecelaha.
Maasha Allah. Marka fanka ase hobby ahaan baad ugu jirtaa, waa hobbigaaga?
Haa, hobby ahaan baan ugu jiraa fanka. Ilaahayna habeen walboosane habeenaan arooskeesaya buu inaan qiirooday, ma og tahay? Dadkan qurbihi waa dad iska masaakiine. Wuu qiirooday oo anoo heesaya intuu madaxa iga dhukaday buu yidhi, "Ilaahu codka kuu barakee." Markaasaa ku yidhi, "Alla walaal, waxaan ka jeclaan lahaa adoo igu idhaahda Ilaahu fanka kaa Madoobe."
Waa hagaag. Waxaanu eegaynaa dhanka iyo qurbo joogtu dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka dalkeenii hooyo jooga. Waxaan dhegaystay adoo maalin isugu ka qayb galay xaflad qurbo joogu ay yimaadeen oo af Ingiriis lagu hadlayay. Qaybtaada waa tuuratay, maxaad ka xasuusataa?
Ha, waraysigaasi mar buu ahaayo. Dee wallahi waa dee marka dad markay Ingiriis kula yimaadaan oo qof dhanoo adiga kula socda oo og inaad wadankii joogto, language shaqo ku lahayn, raba inuu Ingiriis kugula sheekaysto, dee adigaa wixii afkaaga soo maraad iska odhanaysaa, moogta.
Waayahay, maxaa lagu yidhi marka?
Iminka waxa dhacday beri dhaweyd, waxa dhacday gabdhaha asxaabaa nahoo qurba jooga ayaa casho samaystay. Cashadii baan u raacay. Cashadii markaan u raacay ayaa anagoo cashaynoo miis fadhina, waa hablo waaweyn facti. Cashadii anagoo cunayna ayay bisadina soo gashay, moogtahay? Dee hablihii laba ka mid ah miiska koray.
De waan ka daba koray aniguna.
Miyaad ku dayatay markaa mise cabsi bay ka ahayd?
Anu bisad baan ka cabsoonaya, bisad ka cabsoon maayo, laakiin filinkan la jilayaa la jilay.
Waa gartay, waxaa duniya lagaaga dheerayn.
Dee miiski markay koraan la koray igu yidhahdeen, "What happened?" Oo kuri, "Idinka what happened? Maxaad u korteen idinku?" Ha, idinkuba idinka miiska koray, anuma duqan maanay, maxaa meesha dhigayda? Waan idinla koray. Ilaa bisad wax laga orda maahan, waxan waa filine. Marka aniga qurba joogtu dhib badan baan isku qabnaa, moogta.
Markay af Ingiriiska ku hadlayaana ka waran?
Dee marka af Ingiriiska ku hadlayaana, Faisal, waan kula hadlaa uno, "How are you?" Markay idhaahdana, dee imika ayaamihii dee maanta waxay wareysanaysa si fiican umaan oqone. Imika very fantastic baan ahay, very dhowr xabo waana qaatay.
Marka maxaad ka xasuutaa markaad leedahay "I don't know" iyo "I don't care"?
Dee wallahi horta "Where are you going?" bay igu tiri, halkee joogtaa, ma ogtahay? Dee markaa waa waxaana igu cusbaayo, dee qof naagtan Ingiriiska kugula hadashay ha ka aamusin oo kale aan u hadlayay. Dee "I don't care" baan ku idhi, waxba igama gelin, markaa waan isla saxsanaaba.
Astaqfirullah.
Marka aniga qurba joog fara kulul baan isku haynaa.
Khaatiya baad ka joogtaan?
Khaatiyaan baan kala joognaa, laakiin faa'iidadoodaa badan.
Absolutely, dalkii maal iyo adduun bay ku celiyaan, waa niman shaqaynaya runtii.
Ah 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 ah.
Waa hagaag. Fanka marka aynu soo noqono, runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay, gabadh furfuran oo maaragtay ummadda Soomaalida runtii ay aad u jecel yihiin baa tahay. Waa kugu ammaanayaa annaga iyo bahda telefishinka Soomaaliya
Mahadsanid, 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 mahadsanid.
Hagaag, dhinaca jiliinkana waan daawaday muuqaalo fara badan oo xagga actor ayaad ka tahay ama actarad ayaad ka tahay xagga jilitaanka. Markaa bal iyadna hal iyo labo wax nooga sheeg.
Wallahi jilitaanka filim baan beri dhexdaaya dhigayoo filinkii aayaan jilaye, aayaan jilayo, inan yar inanaan aayo u ahay baa ila joogtay. Inanaan anigu dhalayna, Samsam Sharaf inan la yidhaho, fanaanadana anigaa dhalay. Inan yaroo kalena way ila joogtoon aayo u ahay.
Waa gartay.
Marka nasiib wanaag gaba ilaa ninka dulman Ilaahay baa u hiiliye, gabadhan aayadu ahabu dee nin lacag la nin inan yaroo lacag reerkoogu lacag leyn isbarteen oo lasoo doontay. Dee ama gabadhaydii baan la hinaasoo gabadhaydii oo joogta in inant yarada dee xaafadda ka shaqaynaysana ayadu ahaa nin lacag la u hooyato, inantaydiina weli nin u iman baan ka jilaya, moogtahay? Dee reerkii gacalkii baa ii yimid oo gabadhii baa iga waraysanayaan. Dee anna reerkii baan gabadhii wuxuu ayaan u xumaynayaa.
Waa gartay.
Dee waxaan ku yidhi, horta gabadhii haddaad u timaadeen, waxay tahay idinku gabadhan ma idinku de ma aqoon baad u leedihin baa kuura. Waxay yidhaahdeen, maya, de adiga gabadh edab lahoo aqalkooda aan ka bixin inay tahay waan ognaho, kor baan ka ilaalino furuya. Waxaan ku yidhi, haddaba anaa idinka sheekaynaye, gabadhani waa areebo.
Haye, areebo waa basari, waa basari.
Saabuuntana waaba colo, way ismaxarimeen. Cadayga ilkaha la mariyana way cadownimaba isku qabaanoo shaqo iskuma laha. Hadday tiraa waan seexana ilaa waa uu ka baryo, quurada ma daysaba.
Waa gartay, waad u dhamaysay.
Ya.
Waad u dhamaysay.
Marka filig waan u dhameeyo, de ayaan oo de gabadhii baan ku diraya. Marka muxuu ahaayey, de wallahi comment dadkii waxay leeyihin, Farduusay, haddaan ku odhan lahayn jilaa noqona. Fani baa too, fani baa too, jilaagaagii baan aad uga helnay. Dee haddaan ku odhan lahayn heesaa iska daana, codkaagii baa aad u macaan. Marka labada midkaad u qaybsan bay ku yidhaahdeen. Commentiga laiga soo bixinaya sidaa u badnaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Marka dhinac kastaad ku fiican tahay.
Ha ha.
Hagaag, waa yahay. Aad baad mahadsan tahay, kaagana mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka Fanka iyo telefishinka Somali Sky TV 24.
Adigaa mudan, idinkaa mudan.
Hagaag, marka waxaan jeclahay su-aal aad iyo aad u xiiso badan oo laga yaabo inay adigana dareen gaara ku samayso. Bal waxaad qiyaastaa Farduusa VIP oo saa imika matalan guriga qolkeeda keligeed iska fadhida, istiri, wallaahi niyahow, heestee ugu macaan ee qulubta daawadayaashaada iyo taageerayaashaada iyo adiga wacyi weyn iyo taariikh weyn iyo magac weyn iyo noloshaada wax ka bedeshay, oo sini mad heesta maanta Ama daawadayaasha la wadaagtid, ama aad adigu keligaa markaad meel adoo cidla oo roob xoogaa da-ay oo jeegaantii iyo qaansa roobaadkii hay dhinacyadaada ay oo dhulkuna doogay oo cagaaray, bal adigu hees aad isleedahay, wallahi heestaasi aad iyo aad iyo aad bay tan iyo maalintan fanka bilaabay ay iigu weyn tahay aniga iyo mujtamaca iyaga iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ood noo soo qaban lahayd, aad nala wadaagi lahayd, aan barnaamijka ku soo xidhi lahayn, maxay noqon lahayd?
Wallahi anu heesta Booramaan heesayga ugu jecelahay.
Waayahay.
Heestaasi waa xusuus oo abwaan qaaliya qaaliya, Ilaahay qabriga ha u nuuro, gobolkan iyo mandaqadan aan deganahayna miisaan weyn ku leh ayaa heestaasi ii sameeyey, iyadoo dhulka magaalada Boorama qurux badan tahay oo khudradii iyo beerihii iyo seendooyinkii iyo doogii saa isku jiirayo iyuu ka sameeyey, oo qalinjabintii Jaamacadda Camuud socoto. Heeskiina wuxuu noqday heeska keliya, wax alla waxaan heesa qaaday heeska ugu saamayn badan buu noqday. Iska daa qof reer Awdala, iska daaye, askari bari ka yimiday ayaa igu yidhi habeen iyo maalin waa shidan jiray heeskaa. Meel alla hees meelu heeskaas iga soo raacay waa garan waayu yiri. Heeskaasna habeen iyo maalin shidan jira buri, waa bari askari ka Marka heestaasaa aniga aad igu saamayn leh.
Waa gartay. Marka heestaas, hagaag, haddaynu iyada laftigeeda u biyo dhacno, goormaa la sameeyey? Abwaankee sameeyey? Yaa la xameeyey? Codka halaasiga dabcan waa adiga.
Wallahi heeskaasi taariikhda iminka ma sheegi karo wallahi xilligay ahayd, laakiin waxa sameeyey abwaan Qiiq Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Abwaan Qiiq. Laxankana isagaa lahaa. Ilaahay kuma samadaraadee muusiga waxaa tumay Axmed Weli Maxamuud Ibraahim Furunle. Codku waa anigoo Farduusa VIP waa kaas.
Siidaa markaa, siidaa, ka qaad faraha ooda ka qaad.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxaya beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada, bilowgugu horay buuraha, budooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhansiga, naftaa u buseeshay Boorame, baradii cilmigee bariga Afrikay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadha helo, balaayada balaga mari, guyaal baxsanoo la beegsado, taariikh bandhigaysa baaldahab, balwadi iyo baaqi heesaha, balwadi iyo baaqi heesaha, barihii dhaqankay barbaariya, rugtii boqoraday baxnaaniya, barbaarta xulkiyo bulshada wacan, naftaa u buseeshay Boorame, baradii cilmigee
bariga Afrikay,
bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadha helo, balaayadana balaga mari.
Aamiin, aamiin, Aamiin. Ah, wow, Wow, afkaaga caara lagu qabay duco iyo muxuu ahaa iyo dee wax alle wixii qalbigaaga ku jiray oo fanaankaasi aad dhex marinayso ayaad adiguna dareenkaaga ku cabirtay.
Waa kaas. Waa sax.
Hagaag, marka ma qiyaasi kar Marka ma Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Iga go'in. Alow.
May maqashaa?
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Marka Marka Farduusa VIP, markaad heestan qaadayso maxaad dareentaa?
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar baan israa ma la orodaa mikrofoonka dadka ma dhex martaa.
Astaqfirullahi alcadiim.
Wallaahi billahi billahi ya.
Maxay kaaga duwan tahay heesaha kale marka?
Heesaha kale waxay igaga duwan tahay, horta qofku markuu qof fay ku dhashay yahay, qofku markuu fay ku dhashay, uu fay ku soo koray oo magaaladiisa uu yimaado oo maxaan kuu sheegay, Ilaahay kuma samadaraadee, abwaankana heeskani wuxuu ahaa hees ciilay, hees nacam ka soo go'ayo, wuxuu ahaa caburiyey caburiyo. Isagoo nool buu oran jiray, taariikhda keliyan ka tegay waa heeskaa: "Farduusa, heeskaa iga qabo, Farduusa, heeskaa iga qabo, walaal, heeska in adeerta iga qabo." Marka wuxuu dareen igu leeyahay horta abwaankii siiyey, Allah u naxariistay, oo dhintay, Oo maanta meel walba maxaan ku sheegay, heeskiisi yaalla.
Allah naxariisto.
Inkastuu abwaan caan oo heesaha xidiguu qaadaan barow bar iskale, isagaa iska lahaa heesaha xidiguhu qaadaan, isagaa iska lahaa barow bar. Iyo dee magaaladaydii hore u heesay, waa carruurta ciyaalkayga waxa meelaha marka lagu arko, waa fanaanadii muwaadiladii magaalada u heestay baa dhashay baa laydhaa.
Aad iyo aad.
Aniga naftigaygu taariikh ii
Aad iyo aad. Heesaha wadaniga sidaad isku tihiin marka? Heesaha wadaniga sidaad isku tihiin?
Maxay, wadaniga iskuma fiicnin annagu.
Xagga jacaylka iyo karbaashka iyo calaacalka iyo caydhsigaad iyaad xiisaysaa.
Anigu heesaha wadanigii sidaa kuma siihi, saa kuma siihi.
Aad iyo aad. Hagaag, su-aasha ugu dambeyseen dabcan ku weydiinaya, daawadayaal fara badan baa daafaha dunida kaa daawanaya, maxaad is leedahay fursaddan waad uga faa'iidaysan lahayd ood fariin u diri lahayd?
Horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, insha Allah hees abaalmarinana aan TV-gina usoo qaadi doono hadduu Allah awoodala ii saamaxo. Horta TV-gina waxaan leeyahay hore u soco, Ingiriiska yaraayan bartaan idinkula hadlay, keep going. Muxuu ahaaye, aad baan u salaamayaa inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta. Waxaan leeyahay waa fanaanadiini Farduusa VIP oo magaaladii Boorama kasoo hadlaysa. Marna waa sheekad. Waan idin salaamayaa. Ilaahay wixii khayr ahayna waafajiyo, xaqa Allah inagu duwo. TV-gaaga iyo inanka duubaya ee editanka dhammaan, adigoo Faysala, waxaan idin leeyahay walaal, waktigu ha idiin wacnaado. Waan idin salaamaya.
Waa hagaag, daawadayaal, fanaanad Farduuse Xasan Aye, Farduuse VIP ayay ahayd oo barnaamijka fanka iyo suugaanta iyadoo caawa marti noogu ahayd, oonu guud ahaanba ku qaada dhigaynay dhinacii fanka, masraxiyadda, jiritaanka iyo heesaheegii hallaasiga intaba ahaa iyo maca codkeedii. Aad ayaad uga mahadnaqaynaa. Idinkana sidoo kale daawaday waa idiin mahadnaqaynaa. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Kankiisa xiga dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.